Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Waa 5-ta bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen idiin hayo inteeda badan waxaan kaga hadli doonaa Israa'iil. Waxaa laleeyahay ugu dambeyn waxa ay go-aansatay inay duulaan ku qaado Iiraan. Warar isi soo taraya oo ilaa maanta soo baxay waxay leeyihiin Israa'iil go-aankaas waa qaadatay, oo ayada iyo Maraykanka wada hadalla iyo wada sheekaysi dhinaca khadka ah oo dhex maray madaxweynaha wadankaasi Maraykanka iyo sidoo kalento ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ugu dambeyn waxaa lagu go-aamiyey in Iiraan la weeraro. Waxaa la isweydiinayaa goobaha laga weerarayo Iiraan iyo goorta la weerarayo, laakiin go-aanka in la qaatay in Iiraan la weeraro waa wax meesha ku jira. Warar soo baxaya waxay leeyihiin Israa'iil waxay go-aansatay inay weerar ka qaado 7-da bisha Oktoobar, oo ah isla maalintii Xamaas ay weerartay hareeraha magaalada Gaza, markaasi ay dishay 1400 oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay hore usii kaxaysatay ilaa 250 Israa'iiliyiin ah, kuwaasoo intooda badan weli gacanta Xamaas ku jira. Haddaba maalintaasi waxaa aada loo filayaa caalamka oo dhan in uu si weyn uga hadli doono, ayna noqon doonta hadalhaynta ugu weyn oo ah hal sane kabacdi in Israa'iil ay awood u la'dahay in ay Xamaas ka soo ceshato dadkii laga soo afduubay magaalada Gaza ay ka saarto, sidoo kaleentana hogaamiyaashii ururka Xamaas ee ku sugnaa gudaha wadankaasi Falastiin ay soo qaqabato ama ay layso ama ay soo xiriirto. Arrimahaasoo dhan weli ilaa hadda wax halkama aysan gaarin Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed dadka qaar waxay leeyihiin si ay u qariso guuxa uu maalintaasi samaynayo iyo guusha ay Xamaas maalintaasi soo bandhiganayso, adduunyada dhan ay ka hadlayso, ayay waxay rabtaa inay abuurtay Israa'iil scenario kalento oo ku saabsan in maalintaasi ay weerarto Iiraan, taasoo keeni doonta in caalamka oo dhan uu ka hadli doono weerarka Israa'iiliyiinta ay ku qaadayaan ama ay ku qaadeen Iiraan, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in weerarkaasi inuu noqon doono mid wax xanuujiya oo Iiraan ay ka shalayso weerarkii ay ku qaaday gudaha Israa'iil maalinimadii Talaadada ahayd eena soo dhaafnay, kuna beegnayd 1-da bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno, sanadka 2024. Haddaba meelaha la leeyahay Israa'iil way beegsan doontaa waxaa namber 1 ka ah hay-adaha naftada ee Iiraan ay leeyihiin. Maxaa dhici kara haddii hay-adahaasi la beegsado? Maxayse tahay sababta xataa madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden uu u diidan yahay in halkaasi la beegsado, oo uu leeyahay Netanyahu waxaan kala hadlay inuusan laba meel beegsanin, waa xarumaha naftada ee ay leedahay Iiraan iyo sidoo kale inta xarumaha nukliyeerka? Labadaasi meelba waxaa laleeyahay waa khadcas oo haddii la weeraro Iiraan ay falcelin ayay samayn doontaa. Dagaalkana wuxuu uu muuqan doonaa mid biyo kama dhibcaana oo labada dhinac ay isu qaadi karaan, iyadoo dagaalka sidiisaba uu ka bilowday istuurtuurmo ay labada dhinac samaynayaan. Waxaa laleeyahay bishii Abriil ayay ahayd markii Iiraan ay tuurtuurmo samaysay, sidoo kale intana Israa'iiliyiinta ay u jawaabeen. Hadda Oktoobar 1-deeda ayay mar kale inta Iiraan tuurmo samaysay, waxaana la rajaynayaa ama adduunyada oo dhan ay dhag u haysaa in ay ka jawaabi doonto Israa'iil duulaanadii dhinaca gantaalada ahaa ee Iiraan ay kusoo qaaday, kaasay ku beegsatay ilaa tobanaan kamida goobaha istraatiijiga iyo ciidamada ee Israa'iiliyiinta leeyihiin. Xataa warar maanta soo baxay waxay leeyihiin goobaha la weeraray waxaa kamid a saddex xarun ciidan oo xarunta ciidamada cirka ay ku jiraan, iyadoo askarta Israa'iiliyiinta xataa ay ka hadlayaan in gantaalada ay gudaha u galeen xeradaasi oo ay awoodi waayeen inay hawada ku qabtaan, laakiinse wax khasaara ma geysanin ayay leeyihiin. Dad badan ayaa waxay shaki gelinayaan sidee gantaalla gudaha galay, goob askar ay ku sugan yihiin ku dhacay, haddana dhanka kale inta aysan wax dhibaata u geysanin. Haddaba waxaa aada loo hadalhayaa in weerarkaasi, sida ay kusoo waramayaan mas-uuliyiin dhinaca Maraykanka ee Israa'iiliyiinta, in meelaha la beegsan doona ay kamid noqon doonto goobaha naftada laga soo saaro ama lagu kaydiyo ee wadankaasi Iiraan. Warar dhinaca saxaafadda ay qortay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Joe Biden wadahadallo uu la galay Israa'iiliyiinta oo xataa ugu dambeyn marka dambeynta ay ku qanciyeen in ay weeraraan goobaha naftada ee ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak waxa uu leeyahay Talaabiib jawaab ayay bixin doontaa, waxayna u eg tahay inay bixin doonto jawaab dhinaca cirka ah, taasi oo lagu beegsan doono.
Goobaha naftada ee wadankaasi Iiraan. Waxaa kaleento oo dhici karta, ayuu leeyahay, xataa in goobaha nukliyeerka la weeraro, laakiinse aan waxyeelo sidaasi weyn loo geysanin oo agaarahooda gantaalo lagu dhufto si aysan cirka arrinta isugu soo shareerin. Iiraan waxay ka tirsan tahay ururka loo yaqaano OPEC ee soo saara shidaalka iyo naftada adduunyada. Waa laacib aada u weyn markii la fiiriyo suuqa naftada ee caalamiga. Weerar walba oo Israa'iil ay ku qaadaan waxa uu keeni karaa in uu howlgab ka dhigo wax soo saarkii dhinaca naftada ee Iiraan, kaasoo gaarayay 1,700,000 oo barmiil maalintiiba, taasoo saameyn ku yeelan karta suuqyada enerjiga ee caalamiga. Dhanka kalentana waxaa laleeyahay arrintan waxay sidoo kalenta saameyn ku yeelan doontaa wadankaasi Jaynaha, oo ah wadanka ugu tirada badan ee shidaalka iyo naftada Iiraan ka iibsada, sida ay qoraysay jariidada la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxda wadankaasi Ingiriiska. Haddaba waxaan rabaa inaan idin bidhaamiyo waa maxay goobaha ugu waaweyn ama hay-adaha ugu waaweyn ee dhinaca naftada Iiraan ay leedahay. Iiraan waxay leedahay hay-ado waaweyn oo dhinaca naftada, waxay leedahay ceelal, waxay leedahay warshado sifeeya ee shidaalkeeda, sidoo kaleentana waxay leedahay dekado loo isticmaalo sidii looga dhoofin lahaa shidaalkaasi. Iiraan maalintii waxay soo saartaa ilaa 4 milyan oo barmiil ayay maalintii soo saartaa. Markii la fiiriyay shidaalka caalamiga, waxay ka tahay 4%. Sidoo kaleenta waxay leedahay xarumaha ugu waaweyn ee dhinaca Bariga Dhexe ah ee dhinaca shidaal soo saarista ah, waxayna leedahay ilaa 10 xarumood oo goobo kala duwan oo wadankaasi Iiraan ku kala fiirsan. Waxay leedahay saddex warshadood oo sifeeya shidaalkeeda, waxaana kamid a warshada la yiraahda Asfahaan, taasoo sifaysa maalintii 370,000 oo barmiil. Sidoo kaleente waxay leedahay warshada kaleente ee la yiraahda Cabadaan, taasoo maalintii sifaysa 360,000 oo barmiil. Ugu dambeynna waxay leedahay dekada iyo warshada sifaynta ee isi saaran ee la yiraahda Bandar Cabaas, taasoo ayadana maalintii sifaysa 320,000 oo barmiil, sida aan kasoo xiganay wakaalada Standard and Poor's oo kamid ah wakaaladaha dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunyada wax ka qora. Sidoo kaleente waxay leedahay Iiraan shirkad weyn oo la yiraahda Takriir oo dhinaca naftada ah, taasoo dhammaan gacanta ku haysa markii la fiiriyo howlaha dhinaca qaaditaanka shidaalka, kaydinta shidaalka, suuqgeynta shidaalka, qaybinta shidaalka wadankaasi Iiraan oo dhan, shirkadaasi oo markii lasoo gaabiy magaceeda loo yaqaano Nordic. Haddaba waxaa laleeyahay, maxay keeni kartaa haddii shidaalkaasi ama wadamadii marka hore inta ka iibsan jiray, maxay dhibaato ay u keeni kartaa? Inta badan shidaalka waxa uu ka baxaa dekada caanka ee la yidhaahda Bandar Cabaas, iyadoo sidoo kalentana dekadaasi ay tahay halbowlaha isku xira suuqgeynta iyo dhoofinta shidaalka caalamiga ee wadankaasi Iiraan uu leeyahay. Waxay 25 kilomitir u jirtaa xeebaha koonfureed ee wadankaasi Iiraan. Waa mid kamida meelaha aadka wax looga dhoofiyo, waxaana laga dhoofiyaa 90% shidaalka ay leedahay wadankaasi Iiraan oo adduunyada inteeda kalenta loo dhoofiyo. Xilligii uu socday dagaalka Ciraaq iyo Iiraan 1980-kii ilaa 1988-dii, goobahaasi oo ay ugu weyntahay dekada la yiraahda Bandar Cabaas, Ciraaqiyiinta dhowr jeer ayay weerareen, waxayna beegsadeen haamaha waaweyn ee lagu kaydiyo shidaalka wadankaasi Iiraan. Haddaba maxaa khasaare ah oo imaan kara haddii meelahaasi la weeraro oo Israa'iil ay weerarto? Sida ay qorayso hay-adda loo yaqaano Citigroup ee dhinaca sarifka lacagaha qalaad ee wadankaasi Maraykanka ka shaqeysa, waxay leedahay weerar walba oo Israa'iil ay ku qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinaca naftada, ha yaraadaan hadday rabaane, waxa uu saameyn ku yeelan karaa wax soo saarka adduunyada oo dhan. Tusaale ahaan, waxa ay leedahay wax soo saarkaasi waxa uu keeni karaa meeshii marka hore into ay shidaal ka soo saari jireen Iiraaniyiinta ilaa 4 milyan oo barmiil maalintii, inuu hoos u dhaco ilaa 1 milyan iyo barmiil maalintii, taasoo ka dhigan inuu ayadana uu qaaliyoobi doono 1.4% nidaamka istihlaaga, nidaamka isticmaalka shidaalka caalamiga ee adduunyada. Wakaalada wararka ee loo yaqaano ayadana Bloomberg.
Ee inta badan dhinaca dhaqaalaha ka hadasha waxay leedahay, haddii dhibaato loo geysto goobaha shidaalka ee wadankaasi Iiraan, dhaqaalaha dunyadana dhibaato weyn ayaa soo gaari doona oo shidaalka cirka ayuu isku soo shareeri doonaa, sababtoo ah quantity-gii ama tiradii loo baahnaa ee ay soo saari jirtay ayaa meesha ka bixi doonta haddaysan la helin cid kalento oo kabitaan ku samaysa oo wadamada OPEC ka mid a. Shabakada BBC da Ingiriiska laga leeyahay iyadana waxay leedahay in la beegsado goobaha lagu sifeeyay shidaalka wadankaasi Iiraan waa khiyaar ay aada u dhiirigelinaysa Washington, islamarkaana ay rabto in dhaqaalaha wadankaasi Iiraan lala dego, gaar ahaan dhinaca shidaalka iyo dhinaca baasiinka, sababtoo ah taasi waxa uu keenayaa in dhaqaalihii wadankaasi Iiraan la garaaco oo dhibaato loo geysto, iyadoo dhaqaalaha wadankaasi Iiraan ay maalintii ka hesha ayaa laleeyahay ilaa 2 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigan inay hoos u dhici doonto 5% wax soo saarka wadankaasi Iiraan, sida ay kusoo waramayso jariidada la yirahda New York Times ee wadankaasi Maraykanka kasoo baxda. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa inaan fiiriyo, haddii goobaha shidaalka laga soo saaray ee wadankaasi Iiraan duulaan loo geysto, wadanka Jaynaha maxaa dhibaato oo gaari kara? Sida ay kusoo waramayso jariidada la yirahda New York Times ee wadankaasi Maraykanka kasoo baxda, Jaynuhu waa wadanka ugu weyn ee saameyn ay ku yeelan doonto haddii weerarka la filaya Israa'iiliyiinta inay ku qaadaan goobaha shidaalka laga soo saaro ee wadankaasi Iiraan uu sidiisa u fulo, sababtoo ah waxaa laleeyahay 90% naftada Iiraan waxaa loo dhoofiyaa wadankaasi Jaynaha. Haddaba waxaa laleeyahay 15% shidaalka ay u baahan tahay wadankaasi Jaynaha waxay kala imaataa Iiraan, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay in ay si weyn ugu tiirsan tahay wadankaasi Jaynaha shidaalka ka imaado wadankaasi Iiraan. Wadamada kalenta ee Jaynaha ay ku tiirsan yihiin shidaalkooda waxaa kamid a wadankaasi Ruushka, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Angola, oo dhammaantood shidaal u dhoofiya magaalada Bakiin, caasimadda wadankaasi Jaynaha, halkaasi oo waxaa laleeyahay 15%-ka ay Jaynaha ka heli jirtay wadankaasi Iiraan meesha ayuu ka bixi doonaa, taasoo ka dhigan in Jayneeska uu u baahan doono cid kalento oo kabitaan ku samaysa. Shidaalka caalamiga waxaa laleeyahay 5% ayuu qaaliyoobi doonaa, sababtoo ah waxaa meesha ka bixi doona shidaalka ay soo saari jirtay Iiraan ugu yaraan dhowr bilood oo kabitaan Iiraaniyiintu ay dib u samayn doonaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in $20 uu ku siyaadi doono halkii barmiil oo shidaala oo adduunyada ah, sida ay ku waramayso shabakada la yiraahdo CNBC ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo sheegaysa shidaalka Iiraan inuu qayb libaaxa ka yahay 4% adduunyada inteeda kalento. Laakiin haddii wadamada OPEC ka tirsan sida Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo kalenta ay isku dayaan in ay kabitaan ku sameeyaan khasaaraha dhinaca Iiraan ka imaanaya, lacagta ku siyaadaysa barmiilkii waxay noqon kartaa ilaa $10, halkii marka hore inta ay ka ahayd ilaa iyo $20. Haddaba la arki doone haddii Iiraaniyiintu laga taabta booskaas, waxay ka dhigan tahay in laga taabtay meel adag oo dagaalkana uu qarxi karo, iyada oo Bariga Dhexe hadda uu liiqliiqanayo, xilli walbana ay suuragal tahay Iiraan haddii la weeraro ayadana inay jawaab celin samayn doonto oo ay weerari doonto Israa'iil, Israa'iilna ay mar kale inta Iiraan weerari doonto, taasoo xaaladda ka dhigi karta mid faraha ka baxda. Dagaaladii maanta ka dhacay wadankaasi Lubnaan haddii aan fiirino, faraha ayaa la isaga gubtay. 130 kantaal oo Lubnaan laga gemay ayaa maanta gudaha waxay ku dhaceen Israa'iil. Dhaawac iyo dhimashana waa jirta. Israa'iiliyiintu ilaa hadda waxay leeyihiin intay dagaalka galeen wax ka badan 60 ayaa askartooda ka dhimatay, sidoo kalentana boqolaal kalenta waa ay ka dhaawacantay, iyadoo la arkayay diyaaradaha helicopteriska ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin oo ku degay goobaha xuduudda ah, halkaasoo dhaawacay iyo meydadkaba ay ka qaadanayaan. Halka dhinaca Lubnaan markii la fiiriyo dhimashadu ay kor u dhaafayso 2036 qof, dhaawacana uu gaaraya ilaa 9000 oo qof, iyadoo duqeynta labada dhinacba ay weli sii socoto. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkii aan caawa idinkugu talagala, akhyaara. Intaan mar kala kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.